Markaad sidaa u hadlayso, miyaanad sheegayn in ciidankii qaranka Somaliland uu galdaraystay iyadoo aan la ogeyn meeshaa wax dagaal oo ka dhacay?
Dagaalkii jibci baa la ogeyn.
Wax dagaali ma dhicin, laakiin ciidanka ha dagaal ma dhicin.
Dagaal ma Dagaal maxaabiistina waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyaddu u bixiyey.
Ciidanku way soo baxeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilka hadda hadlayey iyo barnaamijka hadda aad daawanaysaa waa nin waayeelah, waa nin odayah, waa nin caaqilah, waa nin wax badan dagaaladii meesha ka socday ka hadli jiray oo saadaaliyey. Magaciisa Jaamac la dhahaa. Khaasatan halkan si gaar aan uga salaamaya. Waxaan leeyahay, waayo aragnimada qofku waxbaa laga kororsadaa. Barnaamijyadiisa waan ku xirnahay, dhowr jeer uu tala bixiyeyna waa dhegaystay. Haddaa aragto maanta kelmad ragow ragow rag ismida arag baa umalaynaya. Haddaad aragto nin la celcelinayo oo laga celcelinayo nabadda oo le war nabadda ilaali, war rag bay sasa arag kan le, war nabadda ha laga shaqeeyo, war dadku waa walaal, war Soomaali waa isdhashay, war hooy waxaa nin walba xaafadaada joog, war gurigaaga ha ku qaado, war iimaanka Allah kaa qaad. Ninkaa u dhowow oo dhegta u raarici, waxbuu og yahay. Wiilkan waa wiil Habar Jeclaa weeye, waana weriye uu sheegay, waa weriye Habar Jeclaa wey, weriye Habar Jeclaa wey, weriyaha Habar Jeclo. Ninka wuxuu leeyahay maalintii dhaweyto dagaalma ma dhicinba, wax dagaal ah ma dhicin, ciidanka qaranka iyagaa soo baxay. Ninkan waa yaabaya, waayo aragga wuxuu la yaabaya wiilkan yarka ah ee dhalinyarada ah oo kiyaalahaas ka soo xirtay, garka hareedka iskaga soo jartay, xaloo dhan qasqaska marsanayay, oo raba inuu dadka caqligooda intuu caayo oo yidhaahdo Gooja Cadde qaranka laguma bahdilin, Gooja Cadde dhaawacyadii kamay cararin, naagahoodii kamay cararin, caruurtoodii kamay cararin, futadoodii lama arag. Waa kana hadda Barkhad Batuun oo ay shalay yasi jireen oo ay ka faani jireen oo ay daami ugu yeeri jireen. Nin xoogaa Hargeysa waa 2006 maraa soo maray baa inan daami dega waxay ugu tiri, "Huun adigu caadi baa tahay." Maaha. Yarkii la socday wuxuu yidhi, "Naa maxaan ka wadaa?" Ku yidhi, "Caadi meeshu dad caadi ma degana miya meeshu? Maxay tahay?" Wiilkii bay fahansiiyey, wuxuu yidhi, halkan buu yidhi Habar Jeclay Abaarsa awashi habeenkii usoo dhuuntaan habeen barkii maanta uf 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 ma dhibaan baa degan, uf uf kuwa mindiyaha biraha tumi jiray baa maanta wuxuu u geynayaa 40 neef oo qaaraan baa qaranka loo aruurinaya. Marka wiilkan isagoo kaamara haysta oo yaqaana inaan been la sheegin oo dadkana la dulmin oo weriye sheeganaya, wuxuu leeyahay dagaal ma dhicin. Marka waa weriye Habar Jecla. Maxaa moodaa habraha Muuse fasax ciidanka, war Muuse fasax ciidanka. Nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa, ilaahu reerkayga iyo tolkay caqligayga geli ama kooda aniga geli. Habeenka dhawto ninkii hadlayey, kii siyaasiga inoocaasa Xaashimiga lahaa, timaa cirada lahaa, Habar Jeclo lahaa, furaha dagaalka wuxuu yaallaa nabad, wuxuu yaallaa Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Laascaano iyo yaallaa. Ninkaasa maanta ugu caqli badan hadday caqli ka qaadanayaan. Xalayna shirar baa u socday oo ay Dhulbaanta nabad kaga baryayaan. Nabadda shalay soo adiga diiday, Habar Jeclo, Habar Jeclooy, shalay soo adiga walaala nabadda diiday. Waraa ku qaada labida gaataba, waraa ku qaada deegaanadaada, kuwa maxaabiistaada hadda lagaa hayana iyo 1000 nin oo meesha kaaga dhimatayna, kunkaa nin calaa hadday gabar galaafteen, gabar ama ri ama neef xoolaa ama dameer Sool jooga, waa ka go-anta Habar Jeclo. Waxba idiin qarin maayo, waxaa Habar Jeclo idiin qarinayo ma jirto. Sool intaa yeesheen, Burco iyo deegaanadiina iyo intaan xataa wada degno, dadkuma guuree, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Habar Jeclo inaa guudhaan baa inoo ballana. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay waxay waa ballan Ilaahay, ballan Ilaahay waxay waa Habar Jeclo intay guudho iyadoo intaa ka bahdilan inay futada Garxajis ay gasho oo tiraa, "Garxajisow, war Garxajis, war wallaahi shalay waxbaa ogeedeen, war wallaahi shalay markaa lahayn warooy jooga, war nabad." Garxajis maanta meeqa maxaabiista laga haya? 200 bay kor u dhaafaya maxaabiista laga haya. Haddana Harti wuxuu ku qancay inta dhaqanka Habar Garxajis ay meel soo istaageen inay yidhaahdeen, "Annagu colaadda Sool dhaqaalana ku bixin meen, wiilalna ku bixin meen, shirarna ku bixin meen. Waryaa Muusow, dadkeeda dalada kala tag, waryaa wiilasha Garxajiso meesha ku jirow ka soo baxa." Intaas baa waxa uu qaatay oo laqay Harti, laqay nimanka Yuusuf Harti. Garaa Jaamacna waatuu yidhi, Garxajis hantidoodana dhex mari kartaa, wiilashoodana dhex maraya, dhiigoodu naga xaaraan weyo. Qof Garxajisa dhiiggiisu waa ka xaaraan, qof Hartiya waa ka xaaraan. Xoolo Garxajis leeyahay iyo dhiig Garxajis leeyahay iyo sharaf iyo ciise uu Garxajis leeyahay. Garxajis sharaf iyo ciisa u haynaa. Waana warkii garaadka. Waxaa rabaa marka inaan dhaho.
Caqliga ku jira qaranka iyo Habar Jeclo waa kaasa. Wiilka cameramanka wuxuu leeyahay dagaal ma dhicin, Goojacade waxba lama samayn, Goojacade lagama soo bixin waxba. Warkaas waana kii kaamirada watay wey. Maxaa wadaa ku Muuse ciidanka fasax Muuse? Walaahi 8 bilood ka hor meesha harti maraya hal qori maanta ma haystaan oo waxba ma haystaan, waa qaawan yihiin, cidla taagan. Habar Jeclo markaa hadalaya shirarka caawa idiin socda. Shalay nabadda idinkaa diiday, maantana daalin dayuusaa tahay, ninaa waxba haysan baa tahay. Meesha aad nabad ku og tahay Habar Jeclay u doono.